Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta joogtiin, soo dhawaada tolkayow, soo dhawaada ummadda Soomaali meel kastoo adduunka joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xaaji Cumar, Adhagaal News Media Network. Saad horeba nooga barateen, waxa weeyaan waxa horeba mamaabaa jirta, waxaa la yidhi haddaan hadalana hadalona, haddii kalena waa afsalax ku dhegi. Waxa weeyaan adduunyadii aan ka hadli jirnay waxay ahayd Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Soomaaliya xaaladeedu waa taa, kolba meelunbay ka dilaacdaa. Itoobiyana qaybta Soomaalidu weli nabadgelya haysataa, qaybtaan anagu ka deganayn sida gobollada Soomaalida. Laakiin Itoobiyadii baawarka isku haysan jirtay oo Amxaariya, Tigrey, qomad saddexaad oo Oromo ah waa isrifaya. Dagaalka anagu soo soconayo oo imanayo. Waxaa kaloo jira Jabuuti. Waxaa Jabuuti waxay noqotay qabri. Qabri qofku markuu dhinto waa la geeyaa. Kolka qabriga la geeyo, saddex shay baa la geeyaa: qofka maalkiisa iyo qaraabadii aaligiiyo dadka aaska tagaya iyo camalkiisa. Maalka iyo dadka way soo noqdaan, camalkiisuna meesha ku hadhaa, waa qofka dhintay. Waddanka Jabuuti odayaal dhimashana nooleyn nololaan haysan ayaa ka madaxa. Waa laba oday oo duqa, labadaasi dhimashiya nolol midna ma jiraan, qabrina lama gelin, way dhinteen. Kolka la idhaanba iyagoo socda soo noqonayo, iyagoo da' joogana tacaddiga ugu fool xumaa ayay shacabkii ay maamulayeen ku samaynayaan. Maalinba waxbaad maqli. Waxaan maqalaa inaa qof la dilay, qof la xidhay, qof shaqa laga eriyey, qof iskuul laga eriyey, qof mutacalima waddanku u baahna oo doctor oo injineera oo ama la dilaya ama shaqadii laga eriyo oo waddanku u baahna. Iminkana caskartii dee hore baan u ogeyn oo dulunka lagu wadayay oo raggii waaweynaaye Fuaad iyo Yuusuf iyo kuwo kaloo badan ba la haystay. Sidaa wararka la sheegaya, shalay marka Fuaad Yuusuf Cali la xidhayo waxaa ka horreeyey toddoba inamood, afar Soomaaliya oo Ciise iyo saddex Canfara oo Dikhil, degmada Dikhil ciidamada saraakiisha ah ayaa la qaqabsaday. Raggaay waxay rag baabuur wada, kuwa maaragtay raashinka ciidanka saldhigga Dikhil raashinka uga qaaday Jabuuti. Kolka waa la wanjeliyey, wanjeliyaa lagu sameeyey. Saddexdaa Canfarta iyo afarta Ciisaaba jeel baa lagu tuuray. Magacdooda gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Kolkaa baa la yidhi haddaan aamusno reeraha Canfartii Soomaalida nagu kici, oo afarta Soomaalidu waa Yonis Muuse, afarta Canfartana dee Canfartu reereer bay leedahay, anuma kala garanayo. Kolka afartan Yonis Muuse haddaan wax kale samayn weyno waa lanagu kiciye, han wax ku xawaashanayna. Kolleyba Yonis Muuse iyo Fuurlabe ayaana taargetku yahay inaa iyaka horta madaxa lagaga joogsado oo cagta hoosteeda la geliyo. Fuaad 11-kii habeennimo oo habeen hore ahayd, maalintii Isniinnimadii 11-kii galabnimo ayaa maxkamad lala tegey, xukun lagu ritay. Formality baa subaxiina loo yeedhay. Kolkaa baa la yidhi 10 sano iyo labada sano xidhnaaba, 12 sano ayaan ku xidhaynaa, 2 malyuunna waad bixin. Already waabaad haysataa ninkan, jeel buu kugu jiraa, dembi ba ma leh. Laakiin dee kuwa markhaatiga furay ee jeelka maanta tegee markhaatiga ku furay ee Fuaad iyo caruurtiisi iyo reerkiisiina markhaatiga ku furay ee galooma la iyo darajad la siinayo maalinta la qatay in la qaban, Ilaahay wax la xisaabtamayo. Markaad markhaati beena furto oo lacag yaraad ku qaadatay adduunyadan, aakhiro xaggeed ka gali? Soo Ilaahay kugu cadaabi maayo? Soo adduunkana Ilaahay ciqaab kugu soo ridi maayo?
Fuaad inaad wax yeesheena moodina. Fuaad darajadu ka sii qaaday, jeelkana rag baa loo sameeyey. Nelson Mandelaba 27 sano ku jiray, kolku soo baxayna president buu noqday. So markaa Fuaad Yuusuf Cali inuu maalintuu soo baxo inuu Jabuuti xakumi doono ayaa muuqata. Jeelka haddaad ku dishaanna dee dhib ma leh oo uu dhiman, haddii laakiin uu nool yahay waxaad ogaataan kuwa wax xakumaya, kuwa kale ee fitnada wada, kuwa beenta soo qoraya, kuwa wax soo maleegaya, minulillah Ilaahay horta uni arkaya. Ummadda Jabuutina maatibaad ka dhigteen wayna arkaysaa. Ummadda Soomaalida adduunka joogtina wayna ogtahay. Fuaadna waa ka dibadda ni keenay ee ini soo dhigay ceebtiina dibadda soo dhigay. Inaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu curigii carruurtiisa cunaya yahay waa ka Fuaad dibadda soo dhigay. Inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dareen wadanina lahayn waa ka dibadda soo dhigay. Inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele muslimnimo uuna lahayn waa ka dibadda soo dhigay. Inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele bili aadanimo iyo qaraabo iyo wadaninimo, xeer islaan iyo xeer muslim iyo xeer gaal iyo xeer wadan midna inaanad ku wadin wadanka oo tacadi iyo dulun ku wado, Fuaad waa ka dibaddaani soo dhigay. Wiilashaa kale Dikhil aad iska xidhxidhateen afartii ee Soomaalidana, sida lanoo sheegay, ninkii ninbaa halkaa ciidanka haysanay, ina Xaawaa laydhaa, maxay Rooble laydhaa, waa la bedelay. Markii la bedelay, intaanan la bedelin, inamadani toddobadan inamood lacag bay isku dardarsadeen. Waxay ahayeen dadkii Beledweyne la geeyey xoogaa lacaga soo qaatay, 100 100,000 bay isku darsadeen, dukaan bay furteen. Dukaankii baa u kala kaco oo u shaqaynayay. Dukaanka marka raashinka baabuurka raashinka lagu doono iyay raashin gaara soo iibsadaan, ay dukaanka uga dhigtaan. Boonankii way wax ku soo iibsadeenna way haystaan. Guddoomiyihii hore ee xerada wuu ogaa, kan cusub baa markaa galooma si loogu siiyo, darajad loogu siiyo, wuxuu doonayaa inuu wax cuno, uu wax liqo oo dee darajad ku gaadho, ilaa waa meel dulum ku Dhaqane. Kolka wax la dulmo, qofka wax dulmaa dee darajad la siiyaa Jabuuti. Ninkii cusubaa ee loo soo bedelay xerada militariga Dikhil ayaa doonaya toddobadaa wiil inuu xaraashto, saddexna Canfar tahay, afarna Soomaalita. Dukaankoogii yuu yidhi raashinka ciidanka iyaaba dukaan ku furateen. Dukaankii baa la galay, raashinkii ciidankaa la tiriyey, isagoo u dhan baa la arkay. Raashinkii waxaa la arkay ya oo ay dadkii iyagu ay dulun samaynayaan. Waa sheergareeya program. Marka waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa ayagoo Ismaaciil Cumar Geele isagoo bukaana oo tuubada qabsan lahaa oo dar Ilaahay odhan lahaa, war waan qaldamay, halay saamaxo, wixii horena halayga saamaxo, wixii dambana Ilaahay hay cafiyo uu odhan lahaa, ayuu dulunkii umu sii wadaa. La waa meel dee dulun ku socotee, dulun la-aanteedna maba shaqaynayaan. Tigree maxaa maanta dumiyey? Tigree maxaa diyaaradiya karbaash iyo madaafiic loola dhacayaa? Dulunkii ay 30 sano samaynayeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, yoom min al ayaam taa Tigreega ku dhacaysa ayaa nigu dhici doonta adiga gruubkan yar ee aad talada ku haysatiin. Taa Tigreega ku dhici ee sidaa loo karbaashayo wayna iman. Haddii Ilaahay adduunyada nagaga jarina, aakhiradu nagaga jari. Marka laakiin ta Etoobiya way soo degdegto. Tigreeya Maxaar baa baawarka isku haystay, Maxaarkii baa baawarkii maanta qabsaday, Maxaarkiina waa kaa dee iyagii gamta u joogsaday. Ummadda reer Jabuuti waa dad yar oo 1 milyan ahayn, waa dad yar, aada u yar. Dhaqaalaha maanta Jabuuti soo gala haddii si fiican loo maaneejay waa wada deeqi lahaa, waa ku wada filan lahaa. Koraanka, biyaha, nolol fiicanay geli lahayn. Shaqaalahan dadka si nadiifa loo qoro waa la nolol fiican bay wada geli lahayn. Marka inamada Dikhil dukaankii baa u shaqeeyey. Maamulkan Ismaaciil Cumar Geele qof noolaada oo ganacsi gala ma ogola, waa inuu sheer la lahaado. Marka ninka jaranaarka ee lasoo diray xerada loo dhiibay Inuu sheer la yeesho ayuu doonayay, markaa way ka diideen. Kadibna meeshiibu inuu ka qaataba damcayba, waaga raggii jeel buu geliyey. Dukaankiina xoolihii ciidankaa lagu sameeyo yidhi oo dukaankii qudhadiisa inay la wareegaan ayay doonayaan. Marka waxa weeyaan tacadigan aan xadba lahayn, dullinimadan, damiir xumadan muwaadiniintii waddanka Jabuuti lagu hayo, war ha laga dhaafaniyo, ha laga dhaafo. Waxaani wax bini aadan ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Waxa fiican inaa dadka muwaadinka la tixgeliyo, inaa qofka muwaadinka xaqiisa la ilaaliyo, maalkiisa la ilaaliyo, cirdigiisa la ilaaliyo. Saasuu iyay wadaninimada ku jirta. Wadamadan adduunyada sharci baa lagu kala socdaa. Qofka wixiisa lagama qaadan karo un. Waa inaa la eega inuu qofkani wax sharci haysto. Dukaanku waxa la yidhahaa badaad buu u baahan yahay, alaabta uu soo qaadanaya meel buu ka soo qaadanaya, wax kastuu soo iibinaya rasiid buu leeyahay. Kolkaa inaa sidaa un qofku wixiisii loo qaato waa qalad. Sheergareeya programka, khayr Allah na siiye. Waxa weeyaan waxaan ka yar hadlaynaa dulumka xadaafka noqday ee maamulka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhintay, uu sakaraadayay, uu bukay, lug baa la gooyey, calooshaa la jeexay, uu baktiyey, isagoo socda umuu soo noqonaya. Ashaydaan dheer marateen, shaydaan baa horta qofku mise waa bini aadan? Hadduu xanuunsado, cudur ku dhacay, haddana waa inuu toobada qabsado, yidhahdo waan qaldamay, ilaah wixii hore iga masax, ilaah ii dambi dhaaf inuu yidhahdo. Mayna habbooneyn inuu tacadigii reer uu ku waday shacabkii Jabuuti oo magaaladii Jabuuti oo dhan biyo la-aan, shaqo la-aan, tacliin la-aan, noloshoo dhan loo diiday. Kii dukaan furta, kii yaree meel wax ka qabsanaya, dadka la doonaya ee la baabinayna waa beesha Ciise. Beesha Ciise ma ganacsigii loo diidayaa, shaqadii loo diidayaa, noloshii loo diidayaa, la tirtirayaa. Maxay ku sameeyeen Ismaaciil Cumar Geele? Maxay u dhimeen Ismaaciil Cumar Geele reerka Ciise? Gabadha Ciise horta u guursaday, wiil bay u dhashay, calafkii baa u kala dhamaada, way kala tegeen. Gabadhii nin kaloo Ciise guursatay, isaguna islaan carmala oo nin Canfar uu kala baxay ayuu guursaday. Ciilka iyo dhibaatada ay Ciise ku sameeyeen Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Dirdhaba oo dadku isjecel yihiin buu ku dhashay, ku koray. Isagoo weyn buu yimiday Dirdhaba si fiican, isagoo weyn buu Jabuuti ka iyo Dirdhaba ka yimid, Jabuutina soo galay. Waa la soo dhaweeyo, qalbiga loo furo. Nimco Jaamac iyo dadkii kolkaay soo dhaweeyo badan baa jiray, qalbi furan ku soo dhaweeyey. Xanuun buu hayay, cudurku u bukay, waxay ahayd madaxtinimo, madaxtinimadii uu gaadhay inuu dadka si fiican ula dhaqmo maynahayn, inuu horumar la yimaado. Xasan Gule oday duq oo tacliintiisa in yar uu ka sarreeyey, waxaa la moodaya nin ka ilbaxsan oo wanaag badan Jabuuti u soo jiiday. Wanaaggii uu soo jiiday waxay noqotay dhac, dil, xidh, kala jejabi. Sidaa Fuaad Yuusuf Cali oo kale too mishaarkiisii laga jaray, isagii cidhiidh loo dilay, shaqadiisii lagu dulmay, bayloodnimadii lagu dulmay. Wiil ay isku laf yihiin Ismaaciil ayaa dulumkaa o dhan ku samaynaya. Adeer, ninkan uu i dulmayaa, dhibaato igu hayaa, muwaadin waddanka u dhashaanay, iga qabaa laga yidhi. Askariyuu la hadlay, meel kastuu la hadlay, albaabadii baa laga xidhay. Kadib cadhadii buu yarkii waddanka ka baxsaday. Kadib markuu baxsadayna waa ka lacag milyana baxshee soo qabsaday. Ninkaa diyaarad baad tuurtay iyo Eritrea tagtay iyo waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa wanjeliyihii dee weligaabaad ku shaqaynaysa un weejaan, wax ka shaqaynaya male. Waxaas waa dulum, waa dembi, waa xaqdarro. Kolkaa waxaa ka shaqaynaya ma jirto, ma jirto. Waa beenaalayaal. Inaad beentaa iska dhaadhicisaan. Qofka inaan soo qabto doonaa ii soo qoro, waan soo qabanay. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ka baq, adduunyadan waa ka tagi. Lacag waxaad urursan karaysa waddanka waad urursatay, baawar hadduu wanaag leeyahna waad haysataa, waad soo aragtay, laakiin inaad dulumkii uun ku socotiin Oo shacabkii Jabuuti, ciidankii Jabuuti, shaqaalihii dowladda aad kolba mid haldhabaysatiin, waa laga fiicanya. Waxaa ittaqullah, Ilaahay ka baq. Adduunyadana waa adoo qaawan baa timid, adoo qaawanna waa ka tagay. Waayahay, arrinta Soomaaliya aanu yar noqoni. Soomaaliya election baa socda. Electionkii baarlamanka waxaa la noo sheegay 8 xildhibaan inay Ciisu ku leeyihiin. 8-dii xildhibaan 3 ka mid a oo wiil Muuse, mid Sacad Muuse, laba Yoonis Muuse ah oo kuraasida iminka ku fadhiya, inay ergadii Ciisaha ay dhalinyartii Ciisoo joogta, gabdhiya wiilal, ayay iska diideen. Wasiirka Xagaa la yidhahda wuxuu soo kaxaystaa la yidhi Isaaq odayaal isaga u matela. Gabadha Saynab la yidhahna waxay soo kaxaysatay Xawaadle oo raabtigeeda. Ninka Sacad Muuse oo isaguna xildhibaankaana isna Abgaaloo Hawiyaabuu soo kaxaystaa layidhi, ergadii ka dhiganaya, lacagna way siinayaan. Kolkaa dhalinyarta Ciisaha ee Muqdisho joogtay go-aan bay gaadheen, shir bay qabsadeen, dowladdu way la hadleen. Waxay doonayaan inay arrinkii dhalinyarta Ciisaha iyo gabdhiya wiilal ay ergadii noqdaan, ay foodka kii markaa ay u arkaan inuu dadka u shaqaynayo ay ugu ridaan. Haddaba kuraasida waxa weeyaan waa 3 wiil Muuse, laba Mamaasana, mid Horona, mid Waladoona iyo mid maaragtay. Saasay sideedu yihiin. Sideeddu waa 3 iyo laba Mamaasana, waa 5 soo maa? Mid Horona 6, mid Waladoona iyo mid Furraba. Gabadha Furrabana iyadana gabdho kale inay la taratiraan baa la doonayay, iyaduna dad kale soo diyaarsatay. Odayga Horona waa saas leeg. Odaygii hore dhintay Cismaan Boqore wiilkiisi yaa ima kursi ku fadhiya. Mid kalaa doonayo oo wasiir ku-xigeena ayaa doonaya inuu kala wareego. Waxa dhanba waa xaqdarro. Marka waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya ee ummadda xilka meesha ku haysa, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo wixii kale la halmaala, kursigu inuu cadaalad noqdo wey, taratan cadaalada la galo. Dee kolley cadaalad adduunyada maanta ma jirto, waa lacag iyo yaa taqaanaa. Laakiin waxaan dalbanaynaa anagu Ceesha Ciise haddana ay dadkii Muqdisho joogana ay ii soo sheegeen, dulum baa lanagu hayaa, lacag baa lanagu dul iibsanayaa. Taratanka inaan gallo, haddaan naga badiyaan aan ugu hambaleyno, haddii aan badinana aan u hambaleyno. Marka waxaan leeyahay kuwa xildhibaanada ee uu Maxamed Xagaa ugu wen yahay, war dadka Ciisaha aamina, wixii lacag bixinaysiina baxsha, laakiin ummado kalead soo kaxaysanaysiin kursiga xaaraan buu nagu noqonaya. Isaaq baa ii matelaya odaynimadii, Xawaadlaa ii mateli, Yahuyaa ii mateli iyo qolo kalea ii mateli. War waxaasi waa mustaxiil. Arrinkaas inaad wax ka bedishaan ayaa looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana way xoogeysan doontaa. Ciidamadii African AMISOMkii in la saaro oo ciidanka Soomaaliya awooddii la wareegaan baa la filayaa. Dowladda Kenya waxay isku dayaysaa qaadkii inay soo geliso oo ay iminka Jubbaland bay baabuur iyo diyaarada kusoo geliyaan, dhulka kalena ay dowladda Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, warjaadkan keenne, annagana alaab kale naga iibsada, haan isdhaafsanna badeecad, inaa annaga un lacag naga qaadatiin ma aha. Waata Jabuuti iminka lagu sameeye khudrad iyo jaad uun la soo geliyo Jabuuti, dollar laga qaato, Jabuutina wax ay celiso oo ay ka faa'iidi ma jiro. Adduunyaduna waxa weeyaan free trade baa la yidhaha. Iminka Canada iyo Maraykanka free trade wax la yidhaha buu leeyahay. Canadana alaab bay gataa, looxaanta iyo caanaha iyo hilibka, waxyaaba badan bay Canada iibisaa. Maraykankuna alaab badan buu iibiyaa. Saasaa la isku dhaafsadaa business. Chinaha iyo alaab badan buu Maraykanka ka iibiyaa, Maraykankuna alaab badan buu ka iibshaa. Marka iminka waxay isku diideen China Alaabtoodu waa rakhiis, alaabta Maraykankuna waa qaali. Marka Chiniiska wuxuu yihi waxaaga waa qaali, ma iibsanayo. Sababta coronaviruska loo bilaabay oo coronaviruska uu dhacay waa fabrication la sameeyey. Chiniiska horta kusoo tuuray Maraykanka. Chiniiska baa dhaqaalihii kaga badiyey Maraykankii, Maraykankuna ku kale ku tuuray oo maaragtay coronaviruska. Coronaviruska markaa medical baa lagu sameeyey hadda, laakiin controlkii yaa la kari waayey, waa la controli kari waayey oo aad buu controlkii uga xumaaday. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin weeyaan. Marka arrimaha Soomaaliya halkaasay marayaan. Dowladda Soomaaliya, anagu haddaan qoomiyadda Ciisaan nahay, inay Soomaalidu iska degto, dowladdeedu u hagaagto, ay midnimo sameeyaan baan jecelahay, laakiin wax suuro galaya uma eka, sababtoo Soomaalidii iyagii baa isku wada maqan, iyagii baa iswadeeryanaya. Waa inay kala fuqaan. War cadow badan baad leedihiin. Resourcega iyo oilka ku jira Carabtu in lasoo saarto ma rabto, dowlad Soomaaliya inay istaagta ma rabto, Kenya kuma rabto, Etoobiya kuma rabto, xataa Jabuuti oo oday Ismaaciil Cumar Geele ooye markii abaartu dhacday la filay, waa ka Kenya naga raacay. Siyaasaddu maslaxad bay leedahay, saaxiib ma laba laydhaa. Ismaaciil maslaxaddiisii ayaa Kenya u gashay, kolle Etoobiya u gashay, ummaddii Soomaalina waa ka diiday. Waxaa kaloo la sheegayaa iminka inay safiirkii Jabuuti inuu Farmaajo la kulmu doonayo, uu wax u sheego, albaabkaa laga celiyey oo la uma geli karti madaxweynaha. Cilaaqaadkii Farmaajo ee Ismaaciil Cumar Geele aad bay u kala fogaadeen, sababtoo meelo badan ay Soomaaliya heel u baahnayd ayay Jabuuti ka heelisay oo dhinaca kale ka martay. Waxaan isku ogeyn ma ahayn, Soomaalinimo ma ahayn, midnimo ma ahayn, walaalnimo ma ahayn. Way qaldameen, qalad bay galeen. Marka waxa weeyaan inaa adeer waan ku salaamay Bintu Erje Balqi, waa salaamanta, iyo dhammaan hablaha kala caawa waan ku salaamayaa, aad baan nii wada salaamayaa. Share gareeya program. Xaggan Etoobiya hadda 3 cisho gudaheed kililka Canfarta ayay Tigreegii iyo Oromadii isku tegeen, ay diginta ka dhigeen. Tigreegii Abi wuxuu sameeyey ciidan 150,000 ah oo raggii hore Mangisto retired-ka ahaa ayaa dagaalkii lasoo geliyey, diyaaradaha lagu karbaashay. Canfartii waxay soo qorqoraysaa leedahay annaka raggii Canfartii Tigreegii dhulkayga waan ka saaro, xoog ba xiniya badana meesha. Waxa diyaaradda droonka ayaa Tigreegii iyo Oromadiiba lagu karbaasho, lagu celiyey. Canfartu rag iyagu dagaalamay bay iska dhigayaanoo kuwan meelaha kuwa Carabiga qoro oo Eritrea Jabuuti jooga ayaa soo qorqoraya, annakaa dee rag noqono, kililkeyga ka saaro, kililkoogii baan ku eryanay. Qurux badnayda hadday raganimada leedihiin, fariidnimada hadday leedihiin, way qurux badnayd, aadna farxad bay u ahayd oo iyaku dhulkiina haddaad ka difaacateen. Laakiin iniga ma aha, waa Abi dowladdiisa. Inigu dee dameerdhaan raacda baa tiinoo dabada ka raacdeene. Dameertu markay dhuustaa leeyi lugtii ay qaadaba biriq bay ka siisaa. Dee inigu dabada niga daro, dameerdhaan raacda baa iska tiin oo dhuusada kolba lug raacinaysa Canfar ahaan, laakiin qaybna Tigreega la socota. Siyaasad ahaan waad fiicantiin oo meeshii cilaaqaad baa la leedihin Xamashidii, xuduud Tigreegii mandiqadii baa ku dhex jirtiin, maxay Soomaalidu way ka fog tahay. Marka waxa laakiin la yaaba oo aad iyo aad loola yaaba waa madaxweyne Cagjar oo yidhi Tigreegu hadduu Addis uga soo galo, ciidan Soomaalina way galayaan. Okay, adiga waxaa ku keenay dee Abi markii uu Cabdi Iley sii dhacayay sidaa unbuu odhanayo, ciidamo Dargi ma soo galayaan dhulka, Dargigii baa soo noqonaya.
Ma soo noqonayaan. Niyow, nin kastoo madaxweyne ka noqda kilka Soomaalida ma dabaqoori unbaa? Ma wuxuu u fataalaa uun ka maamulka halkaa haysta? Addisooba, Addisooban gali markaad leedahay Cagjar, maxaad haysataad ku gali? Maxaadse ku difaaci qadiyadda ummadda Soomaali? Maa ka adeji midnimada ummadda Soomaali? Maad midaysi inta kala qaadqaadiyeed kala firdhinayso? Maa xisbiyadii iyo odayadii iyo isku yeedhoo tiraay, war maxay noo talaa Etoobiya hadday burburto maanta, inagu halkee maxaan heli? Xitaa Cagjar kolka aad leedahay sidaa, Abi ma u garaacdo? Ma ka tidhi, war ciidan baan kuu soo diray, lacag baan kuu soo diray, wasaaraddii iyo dowladdiina baarlamankii la 23 quraan ku leeyahay, maxaan anigu faa'iidi Soomaalinimo? Anu ummaddaa Soomaali baan matalaay, maxaan faa'iidi maa tidhaahay? Maxay dadkaygu helayaan maa tidhaahay? Maxaanan u cunaada iska daa, halkuu Cabdiile maray unbaad mari, laakiin dad baad mateshaa. Dadka aad matesho waa inaad tidhaahdo, maxaan dadkani faa'iido gaadhayaan? Shidaal baad leedahay, waddooyin baad leedahay, baddii Soomaaliya kuu dhow, khayraadka uma baahnid Addisooba, iyaga kuu baahan, laakiin waa inaad conditionka xidhato. Degmada Hadhagaala waxay leedahay shidaalka ugu qaalisan ee diyaaradaha lagu sameeyo. Wax soo foqo oo khayraadkaa iyo kan kale ee Goday intaaba nagu filan kolka. Laakiin waa inaad Soomaalinimo ku hadasho. Iska daa caadifadan, iska daa reerka Ogaadeen kala qaadqaadayso, iska daa hoosu dhaadhaca Soomaalinimada. Laakiin dusha adigaa maanta madaxweyne, mas-uuliyaddeedii halkii mar ka soo baxa, ku dhawaaq kililka Soomaalida, Soomaali Galbeed maanta adaa ka mas-uule. War maxay noo dana? Sidee baan u jahaynaa dhulka Soomaali Galbeed ee maqana ee Amartii iyo Amxaaradu ay u heshiiyeen ee dadka soo barakiciyeenna? Soo qabo oo dadkii ku celi Cadeyti iyo Garbaciisa. Taasaa lagaaga fadhiyaa. Lagaagama fadhiya ciidan baan Addisooba gelini oo Tigreegaan la dagaalami. Dream weeyaan tahay. Dadku maalintii markay hurdaan, dreamku waa laba nooc. "I have a dream," buu yidhi ninkii Luther King. Dream caddaan iyo madow inay iskuul wada dhigtaan, wada shaqeeyaan baan dream leh, isagoo nool oo fadhiyuu yidhi. Adiguna dream yeelo, dreamka ummadda Soomaaliya oo midowda oo khayraadkeega cunta oo dowlad ka go-an oo calan gaara samaysata ku dreamtaa, ku dream Soomaali Galbeed wixii dagaalka loo galay ee 77-kii boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen ee Godoy dhiigga loogu daadiyay, rag dabka saa u galeen, inaad arrintii ka dhabayso oo dreamkii soo celiso ayaa lagaa rabaa. Amxariya Tigrey oo isdilay waxba nagama gelin, Ilaahay isku sii baabi'iyo, ha isxabuujaan, waxba nagama gelin. Inaad laakiin mid u gacnaadis Cabdi Ilana shalay Tigreegu la shaqaynayo, Dergigii Amxaaradii baa soo noqon buu odhanaya. Dergigii Amxaaradiina waa kuwan maanta Cagjar haysta ee farta ugu yeedhaya. Goormaan danteenna ka tashanayna? Goormaan qarannimadeenna ka tashanayna? Goormaanin inagu aan odhanaynaa Soomaali Galbeed dowladdeedii gacanteeda ku soo dhigto? War maantay noogu dhowda, maantay sidaa kugu ag taalla. Tigreega hadduu yimaado, Tigreeg wuxuu kuu ogolyaaba inaad godo. Qadiyadii Ogaadeen iyo Liberation Front ay u galeen dabka ee Tigreegu sidaa meydka wiilasha isagoo Cabdiilo madaxa saa kaga joogsanaya oo nabadiid kan waa kuma, waa ina hebel, waa ina hebel laleeyahay, indhahaygaan ku arkay 2005kii iyo 15kii dhexdeedii wixii ka dhacay. Waa loo fadhiyey dhalinyartii Soomaalida Ogaadeen ee la tirtiray ee xasuuqa Tigreeg uu ku samaynayay. Maad ilowday? Oo walaalkaa ka mid ahaa oo aabbahaa ka mid ahaa, maad ilowday? Mise kursigan unbaa ku cajabiyey? Cagjarow, nin halgamaayaa lagu mooday, wax iska bedel, wax iska bedel adeero. Qof nool oo karti leh oo dagaal gala noqo. Malkaadii Amiir aan soo qabtaa baalku imika ma soo qabtaba dadka. Waa yahay, waxa weeyaan waxaan halka ka hambalyaynayaa wiil aroos shalay galay, Khadar Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, mabruuk, alfa mabruuk baan leeyahay. Adeerow, reerkaaga Ilaahay ha barakeeyo. Arooskiisa meherku shalay uu Jabuuti ka dhacay. Wiilkaas dhakhtarka Raxma la yidhaah ee Jabuuti ku yaalla ayaa operation ku sameeyey oo lugtiis inay jejebiyaan damcay. Dhakhtarada Jabuuti ma garanayna waxay dadka u dilayaan. Wiilka wiil dhalinyara oo 30 jira ayuu ahaa. Lugta operation intay halkaa boodada sidaa u jeexeen, iyagoo tolin bay kala wadhanay birgeliyeen. Dhalinyar qurba jooga, gabadhiya wiilal oo khayr qaba ayaa arrinkii maqlay. Turkiga loo diray, si fiican baa loo soo kabay. Muddo sanada buu ku maqnaa Turkigii. Wiigan buu soo noqday bisha 10-keegii ma 12-keegii yuu soo noqday, maya, November 5-teedii ama 3-deedii ayuu Jabuuti ku soo noqday. Qatar bisha 8-deediina aroos uu galay, maasha Allah. Marka dhakhtarka Raxma waxaan uga digaynaa shacabka Jabuuti dhakhtarka inayna tegin. Dhakhtarka ay dad ma daweeyo, dhalinyarta gacmuhu ka gooya, laguu ka gooyaa, dadka uu tirtiraa, lacag badanna uu ka qaadaa. Dad aan doctor ahayn oo madbakh cuntada karin jiray oo kitchen ka shaqayn jiray oo cuntada si loo kariya yaqaan yaa doctor laga soo dhigay. Masaari bayna u badan yihiin, dhakhtar ma aha. Marka shacabka Jabuuti waan uga digaynaa dhakhtarka Ramxa inayna tegin. Dhakhtarkaay waa dhakhtar duluna, waa dhakhtar dadka qal laga yidhi oo dhameeya lagu yidhi. Ha laga digtoonaado, wax faa'iido ay leeyihiin ma leh. Waa yahay. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waktigiina Allah nii barakeeyo, dhulkeennana nabad Ilaahay ha ka dhaliyo. Laakiin liidarada Soomaalida, cadaaladda ku soo noqda, midnimada ku soo noqda. Kursigii Ilaahayna siiya haddaad haysatiin, tacadiga dadkiina ka daaya. Oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kow ka yahay, tacadiga dadka daaya, dulunka dadkiina ka daaya, xaqdarrada dadkiina ka daaya. Kursigana waa wareegto, kursiga waddanka dhan baa iska leh, dhalinyarada iyo dumarka iyo gabdhaha ragga iska leh. Inuu laakiin sida xanjada reer qura u xidhnaado uu ku dheganaatiin waa mustaxiil. Tigreega waa kaad arkaysin waxa lagu samaynay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo lafta yaruu ka dhashay yoomilal ayaam sidaa loo gumaaday Tigre in lanoo gumaado. Haddaad inagu doonayn, wax ka bedila arrintan, wax ka bedila. Gumaadkaana dad yaroo kooban baa nahay, bila niguma soconayo, toddobaad ayaa lanigu tirtiri karaa. Labada reereed gurada ka joogteen, Wiil Muuse iyo Fuurlabana, faraha ka qaada. Waa dad muwaadiniin oo dhulka iska leh. Inigaa ugu yimid dhulka, Fuurlaba iyo Wiil Muuse, dhulka inigaa ugu yimid. Inaad ku duluntaanna waa qalad, maadaamaad su ciisanima kursiga ku fadhiisateen, ciisanimadiina inaad maanta tirtirtaan ayaad gaadheen oo iniguna noolaataan waa dulun, waa xaqdarro. Ha laga joogsada arrintaa. Haddii kale waxaad ku dambaynaysiin sidaa Tigreega maanta loo caydhsanayo in lanii caydhsan doono ayaa ku dambaynaysiin. Inamada Dikhil lagu haysta ee afarta wiil ee Soomaalida iyo saddexda Anfartana faraha ka qaada, askarnimadoodiina kusoo celiya, ciidankoogii kusoo celiya, dukaankoogana faraha uga qaada. Qofku hadduu ganacsi furanayo, waddankiisi uu ganacsi ku dhex furanaya. Inaa aniga permission iga qaata aad tidhahdo waa mustaxiil. Inamadaana faraha ka qaada. Aad baan nii salaamayaa, waa salaamantiin dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Malaa'igtu nila jirto, aadna waa nii jecelahay. Ilaahayna ana garab galo. Waaba nacayba inaan soo galo. Maxaan ka hadlaynaa? Dowladihii baa curur noqday, dadkii meesha joogay baa dad canaasiira oo wada dulya noqday. Ayaan dhaweed waxay yidhahdeen dadka dowladda difaacaya iyaan abaalmarin siinaynaa. Hal qof oo Ciise kuma jiro. War dadka meesha iskale majority waa Ciise, waa Isaaqi, Gadabursi iyo wax kaley soo kaxaysteenay laba laba malyuun siiyeen. Waa Cumar Soroyo midhan iyo wax saqajaanina oo basaasina. Marka maxay noqotay Jabuuti? Meel dadkii Ciisaa laga tirtirayo iyay noqotay. Iyaa wax tirtiraya? Raggaa baawarka haystay inta ku xeersa reerka Cabdiraxmaan Eleye.
Haddii iminka bar badan oo Cabdiraxmaan Ceeleyo baraha bulshada qayliyaaba jira, Situwaan Jabuuti buu joogaa, waa nin mamaasan ree Cigaala. Isaga ma la siiyey lacagtii? Lama siin. Xasan Tarabi ma la siiyey? Lama siin. Yarkiraa Abuu ee madaxweyne Ismaaciil marka laabta u garaacanaya, isna maa la siiyey? Lama siin. Aawde raggii anagu wadani baan nahay ee Talyaani Rooma joogaan nahay ee ku hayay lacagta inagaa xaq u lahaa, lacagtiinii baa dad kale layska siinaya, iniguna u sacbaynaysiin dee. Maxaa tiin markaa? Dameertii dhuusada kolba lug raacaysaa tiin marka dhuusada un waa la raaraacaysiin. Dadnimo lanima haysto, wixii khayraadka waddanka lanima siinayo, inigaa lanigu dul shaqaysanayaa, dad kalaana la siinaya priority-gii. Meesha meel khalaad bay noqotay meesha. Acuudu billah. Waxaan maala waxaan Jabuuti ka taliya maxay yihiin horta? Wacay dadkan aan moodayna dad Ciisa, waa Ciisaba maa, wax waa dad kale oo aanan garanayn baa meesha ka taliya. Aw ragga Ciisaade xiniyaa islaantooda unbay leeyihin habeenkii ula soo baxaan, may raganimada yeeshaan, yidhahan war waddanka annagaa leh, dadkii dhulka lahaa baan wax siinaynaa ma yidhahdiin, dadkii lugan baan shaqaysiinaynaa, dadkii dhulka lahaa baan nolol u yeelaynaa. War rag iska dhiganayo xiniyayaasha, bakti baad noqoteen. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.